Kuma rabo, kuma rabay leedahay. Wax kale ware adiga kuma raba haddaan ku dhaho, ware adigana kuma rabaad leedahay.
Gebigeedaba sheekadu waaba intaasba, kuma rabo iyo kuma rabo iyo haddaada i rabin nagu kala wadbaaba meesha taaganba. Labadan warqadood ma ujeedaan? Warqadan iyo warqadan. Warqadan waxaa loo diray beesha caalamka, waxaa loogu sheekeeyey in fiilada uu ka socdo shir madal qaran oo maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexe shirkii caalamku ku baaqay in uu ka socdo. Warqadanna ummadda Soomaaliyeed ayaa loo diray oo waxaa loo sheegay in laga wada shirayo dhammaystirka dastuurka iyo la dagaalanka argagixisada. Yaa la sirayaa marka? Beesha caalamka ayaa warqadan loo diray. Waxaad moodaa in la sirayo. Ma waddankeennii baynu siraynaa mise beesha caalamkaynu siraynaa? Caawa waxaan rabaa inaan si toos isku dul istaajinno. Beesha caalamku waddankeenna ma iyada inooga lexe jeclo badan? Ilaa iyagu waxay ku hayaan war isku imaada, heshiiya, doorashada ku heshiiya, ciidan qaran dhista, dad nool noqda, Al-Shabaab iska xoreeya, dad israacay noqda ayay ku hayaan. Madaxdeennii Soomaaliya intay kasoo carareen oo fiilada hoosta ka galeen bay waxay fiiladii ummadii caalamka ugu sheekeynayaan. Warqadan si fiican u fiiri. Waxaa ku qoran warqadan in dowladda Soomaaliya ay maanta shir la leedahay madaxdii qaranka ama maamul goboleedyada, lagana wada hadlayo sidii waddanka loo xoreyn lahaa. Tan kalena waxaa ku qoran in waxaan kale dastuurkana la dhammaystirayo, dastuurkii la isku diidanaa oo ummadii Soomaaliyeed dastuurkii ay ku heshiisay oo la fagto, la burbursado, qof walba qeybtuu rabay qaatay, oo waqtigan madaxda maqan ay u maqan yihiin oo siyaasiyiintu bannaanka u taagan yihiin, leeyihiin war dib inoo celiya, hayna sii waalnine, bartankaynu dhiiqada ugu jirnaay si fiican haynoo dhexgelinine. Barnaamijkeenna waxaynu ku dul istaagaynaa waddankeenna yaa laga sirayaa, yaa madax u leh, ma reer galbeed baa leh, ma inakaa iska leh? Dhallinyarada Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed oo samaha jecel, adoon qabiil fiirin, adoo maamul fiirin, adoo qofka markaa aad taageersan tahay, ama madaxweyne maamul goboleed ha ahaado ama madaxweyne federaal ha ahaado, adoon intaa midna fiirin, keliya waxaad fiirisaa mustaqbalka waddankeenna. Caddaankii ayaa inooga lexe jeclo badan. Wixii ra'yigaagaa qaybta komitiga adigaa iska leh kusoo qor. Aniguna wixii igala gudboon ama fikirkayga abaan rabaa inaan la wadaago. Adiguna wixii ra'yigaaga qaybta komitiga xor baad u tahay. Muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisii iyo dadkiisii ay sii burburayaan oo god ku dhacayaan baa tahay. Inaad badbaadiso oo waxaan kan la yidhaahdo intaad ka qaadan kadhi aad ka qayb qaadatidna waajib ku saaran weeye. Aynu ku horumarna Madaxweyne Xasan Sheekh hadalkiisii hordhaca ahaa oo hadda ka hor laga duubay. Intaynan u gelin, madaxda caalamku dowladda Soomaaliya waxay u sheegeen in laga rabo waddan heshiisa, Shabaab laga xoreeyey, doorasho mid ah, waana inta ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay. War miyaynan u baahnayn dalkeennoo mid ah, Shabaab laga xoreeyey, doorasho qofkaynu rabna aynu soo dooranayno, qof iyo cod ah, macnaha heshiis lagu yahay? Ilma adeerayaalow, saddexdaa qodob miyaynaan u baahnayn mise wax kaleynu u baahana? Beesha caalamku James Swan iyo raggiisaan dowladda Soomaaliya waxay u sheegeen saddexdaa qodob oo keliya in ay ka rabaan, waana midda ummadda Soomaaliyeed rabaan. Warqadan baa dowladda Soomaaliya ilaa waxaa laga rabay inay maamul goboleedyadii oo dhan iskugu yeerto, shir qaran la qabto, Shabaab sidii loola dagaali lahaa laga heshiiyo, doorashada sidii loo qaban lahaa laga heshiiyo. Dowladda waxaa kale beesha caalamka oo dowladda taageertana qorshe mid ah ay oola tagaan, oo markaas kabacdi beesha caalamka wixii lacaga iyo wixii mataqaana information wixii ay bixin karaan ama dakhli ah markaas ay ku bixiyaan. Doorashooyinka horena iyagu ay qarashka soo bixiyeen, ciidamada qarashkooda ay bixiyaan, fiilada waxaa lagu fadhiya qarashkeeda ay bixiyaan, midka lagu shiraya qarashkeeda ay bixiyaan. Hase yeeshee qarashka ay bixinayaan waxay rabaan habe inay dimindaabiyeeyeen oo ha isku keendireen. Ayaku waaba inaga fiican yihiin, waxay rabaan wax la yaqaano, ummaddu taqaano, haddaan doono aan ishaysanne in dhexdeenna laga helay rabaan. Hase yeeshee qofka siyaasiga inuusan rajo lahayn oo dalkiisa iyo dadkiisa James Swan uu ka jecel yahay baa caawa ii caddaatay. Warqadan yaa lagu sirayaa loo soo saaray? Ileen ummadaadii lagu yiri soo heshiisiiba bartii maalintii lagaaga tegay bay fadhiyaan. Midda kale, beesha caalamka maxaa inooga qarsoon? Qof qof bay inoo yaqaanaan, qabiil qabiil bay inoo yaqaanaan, gobol gobol bay inoo yaqaanaan, raashinka aan cunay bixiyaan, waxa ciidanka tiradoodoo dhan bay yaqaanaan, Shabaab meeshay joogaan bay yaqaanaan, waxa shirayay yaqaanaan. Qofka la sirayo oo Shabaabka qofka maanta kasoo qayb galay bay garanayaan. Axmed Madoobe iyo Siciidani inay maqan yihiin bay ogyihiin, siyaasiyiinta inay maqan yihiin bay ogyihiin, waxaan waxay ka digayeen oo horey ay u aqbali waayeen inay yihiin bay ogyihiin. Cidda marka warqadan loo qoray ummadda, macnaha beesha caalamku ma ummadda Soomaaliyeed oo qabiilka inta loo rarto hadhow meesha cidlada looga tegi jiray baa la mooday. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego sawirka saxda ah ee waddankeena lagu dhaqmayo kaas. Labadaa warqadood oo isku shir laga soo saaray baa midna been lagu sheegayaa, midna run lagu sheegayaa.
Midna been baa lagu sheegaya, waxaan ahayn baa lagu sheegaya. Waxaa la leeyahay wadankii waxaa qabsoomay, shirkii qaran baa qabsoomay. Midna been run baa lagu sheegayaa, qarshaha dhabta ah oo meesha ka jira oo dastuur dhammaystir, dastuur aan heshiis lagu ahayn, doorasho qof iyo cod oo aan heshiis lagu ahayn marka laga reebo. Waxaa erey been ah waxaa ku jira midkaa shabaabka lala dagaalamay. Wax shabaab oo lala dagaalamayay ma jiraan. 4 sanaa dowladdaas meesha fadhida, waxay isku haystaan shabaab iyo ciidamada dowladda. Waad ogeydeen wixii ka dhacay, in kaga sheekayn maayo, hadda ma aadayno. Ciidamadeenna geesiyaasha waa u hambalyeynaya, hase yeeshee dee madax baysan haysan. Qofku hadduusan madax haysan, guriga qof caruurta kala diro oo iskuulka geeyo, dugsiga geeyo oo maamulaha hadduusan joogin, maantoo dhan qashinka isla qooshanayaan, guriga dhexdiisana iska fadhiyaan. Ciidankeena marka madax la'aan baa dishay. Kasoo gudubtaa, aadi maaye. Marka dastuurkan yarkaahoo qabyada ah waa midka meesha la iskugu yimid la raba in la dhammaystiro. Maxaa la dhammaystiraa marka oo lagu heshiinaya? Cod shacabna ma wato dastuurkaanu, cod maamul goboleed ma wato, mid siyaasi ma wato. See loo dhammaystiraya marka dastuurka? Xasan Sheikh iyo Xamsaa sameeyey, soo midka ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay horey u samaysay maaha? Haddiise la furayo oo la bedelayo, qaab la yaqaan oo la garan karo oo ummadda isku raaci ka dhammaan loo bedelo, loo furo. Kasoo gudub hadalkan Xasan Sheikh baa horey u yidhi.
Kuma rabo, kuma rabay leedahay. Wax kale ware adiga kuma raba haddaan ku dhaho, ware adigana kuma rabaad leedahay. Hadda kuma raba iyo kuma rabana dhexdooda waxa ka soo dhalanaya waa la garanaya.
Haddii aadan i rabin kuma rabo waa midda meesha taalla maanta weeye. Siciid Cabdulaahi Deni Xasan Sheikh ma rabo, Xasan Sheikhna Siciid Cabdulaahi Deni ma rabo, Axmed Madoobe Xasan ma rabo, Xasan Axmed Madoobe ma rabo, ra-iisul wasaare Xamse Siciid ma rabo, Siciidna Xamse ma rabo. Ma rabadaasaan u dhexaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa, maxaa inoo dan ah waqtigan oo la joogo, aynakoon qabiil isku kala saarin oo maamul goboleed isku kala saarin oo xagga intaad waxaba inaga dhigtaanba, bal waxa xal inoo ah haddii adigan idaawanaya aan ku dhaho caawa hogaanka inoo qabo oo ummadda Soomaaliyeed hogaanka u qabo, madaxweynaha lagaaga dhigayahay, bal halkii xaloo aad ku dhammayn lahayd ama wadadii tooska aad inagu hagaajin lahayd, bal qaybta commentiga inoogu soo qor. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed maslaxo khayr qaba ha kala dhex dhigo, ummaddan calooshood u shaqaystayaalkaana Ilaahay ha.